Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni annaga nooma noqon karo. Madaxweyne waa haysanaa annaga, waddankeena madaxweyneyaal way leeyihin. Madaxweyneyaasha mustaqbalka soo bixi doonana annagaa ka mid ah, waa kaa.
Ilama ahan inuu isku wadi karo Soomaaliya, waayo waa nin dabeecaddiisu iyo aad ay meel dheer u tahay. Marka waxaan dhihi lahay ummadda ka habboon munaasib ay tahay inay Soomaaliya isku wadaan, jaanis ha u siiyo.
Sideedaba maamul kasta oo jira, maamulka beddelaya ama borobagandaha rag hadday isqabtaan ama afka waxbay iska dhayaan ama dimada wax iska yeelaan. Maamul kasta oo jira maamulkii ka horreeyey markuu doonayo inuu beddelo wuu dhaliilaa, laakiin waxaan la hubin asagoo hadduu meesha beddelo inuu ka rayn doonayo in kale. Soomaalidana hadda cilladdaa waa haysaa.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, uu diyaar u yahay in xilkaasi oo u tartamo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay kadib markaa makroofka lana xaqaaqay sida u arkaan musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Horta waa soo dhaweynaya, waa wadani Soomaaliyeed inuu noqdo musharax madaxweyne, waan soo dhaweynayaa, laakiin aragtidiisa uma arko Saciid Cabdulaahi Deni nin isku wadi kara bulshada Soomaaliyeed. Intaan ka arkay intuu ka hay maamulka Puntland madaxweynaha. Hadda kahor waxaan daawaday hal xildhibaan golihiisa shacabka ka mid a maamulka Puntland, hal su'aal uu weydiiyey oo ka xanaajiyey oo uga xanaaqay. Uma arko nin Soomaaliya dal iyo dibadda isku wadi kara dulqaadkaas le inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Musharaxnimadiisu waa soo dhaweynaya, laakiin ilama ahan inuu isku wadi karo Soomaaliya, waayo waa nin dabeecaddiisu iyo aad ay meel dheer u tahay. Marka waxaan dhihi lahay ummadda ka habboon munaasib ay tahay inay Soomaaliya isku wadaan, jaanis ha u siiyo, iyuuna carqaladinin maamulka doorashada Soomaaliya, banaanka ka joogaan dhihi lahay aragtideeda.
Saciid Cabdulaahi Deni horta waa nin Soomaali ah, wuxuu ka dhashay magaalada Muqdisho, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed, waa nin siyaasi ah, waa nin haddeer madaxweyne ah oo gobollo badan iyo ummad badan maamula. Hadduu yidhi qaranka Soomaaliyaan doonayaa inaan hoggaamiyana, waa uu ku mahadsan yahay, waana hankiisa. Qof walbana hankiisa inuu la yimaado dee waa caadi, kumana khaldana, waana ku mahadsan yahay, waana ku soo dhaweynaya, waana ku taageeraya weliba.
Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne uma qalmo, sababtoo ah waddan uu madaxweyne ka ahay xilka waa inuu ka digaa oo markaas oo nastaa, markaas kabacdi uu madaxweyne soo sharaxi karaa. Inta kalena madaxweynihii waddanka hore noogu ahay Farmaajo ayaa waddanka hadda madaxweyne ka ah. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni annaga nooma noqon karo. Madaxweyne waa haysanaa annaga, waddankeena madaxweyneyaal way leeyihin. Madaxweyneyaasha mustaqbalka soo bixi doonana annagaa ka mid ah, waa kaa.
Maxamed Bootaan Yuusuf, SBTV, Muqdisho.